Waa odhaahyo iyo xigmado loo tiiriyo geesigii muslimiinta, caalimkii muslimiinta iyo qofkii labaad ee ugu khayrka badnaa ummadda Nebi Maxamed. Waxa uu ahaa Cumar Al-Faaruuq. Fiiro gaar ah, xigmadahan badankooda waxaa loo tiiriyaa Cumar bin Khadaab, laakiin waxaa jirta xigmado uu ku jiro shaki, balse badankiisa isaga ayaa loo tiiriyaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub. Dembiyo badan oo aad samaysay waxba kama beddelayaan tagtadaadii, mana jiri doonto dembi badan oo aad hadda ka warwarto oo wax ka beddeli doona mustaqbalkaaga. Mararka qaar dadka tagtadooda ugu xumayd ayaa waxay abuuri karaan mustaqbal wanaagsan. Noqo mid samra. Samirku waa tiirka iimaanka. Weligay kama qoomamayn aamusnaantayda, balse waxaan ka qoomameeyey hadalkayga in badan. Ku dheg salaadda. Haddii aad salaadda weydo, wax walba waad weyday. Inaad wax yar hadashaa waa xigmad. Inaad wax yar cuntaana waa caafimaad. Shaqo aad maanta qaban karto ha u dhigin berri. Isxisaabi intaan lagu xisaabin. Dadka cafi si aadna Ilaahay kuu cafiyo. Inaad keli joog noqoto macnaheedu waxa weeye inaad ka fogaato dadka xunxun, laakiin inaad saaxiibo fiican samaysataa ayaa ka wanaagsan kelinimada. Haddii qof uu leeyahay 10 caado oo 9 ka mid ah ay yihiin caadooyin wanaagsan, halka soo hadhina ay tahay caado xun, halkaas ayaa waxay burburinaysaa 9kii caado ee wanaagsanaa.